Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad leh soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeena Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, akhyaarta sharafta leh dhammaantiin, xilli kasta idin tahay, haddaa si toos iigu xirantihiin, haddaa gadaal ka soo gasheen, soo dhawaada, khayr iyo farxad soo dhawaada. Kelmada aan kusoo celceliyaa jirto haddaan YouTube soo galo. Marka mar walba waxaan kala dan leeyahay dadkii hore iigu xirnayna bal inaan salaamo, qofkii gadaal nooga yimaadana bal inuu is dhihin maxaa dhacay channelka, ma laysoo dhaweynaya miya? Soo dhawaada. Xataa waayahan dadkii noo imaanayo, soo dhawaada, welcome, khayr iyo farxad soo dhawaada. Video walba ee meesha la soo geliyey, ilaa dhowr sano ka hor ahaado, ilaa meesha xoogaa fiicanaan joognaa, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyo intaan joogno. Dadaa kusoo xirto, kii horey dhagaysanaan ama haleelaan ama qof u share gareynaa, subscribe saaranaan, marka kabacdina kan cusuba usoo dhacayo. Marka saasay ku imaadeen, dadna kan cusubayba la koodsadeen. Marka waxay noqotaba hadba meeshaa kasoo gashay iyo meesha haddaa ka tahay. Akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, salaan wanaagsan, salaan wanaagsan. Dadaa ay dhaho mararka qaarkood marmar video ma u sameysid dadka kugu soo biiro ama dadkii hore kuula joogay, jasle ayaga aa salaamaysid? Waa fiicnaan lahayd, fikrad fiican meelaan ku qortay, maasha Allah. Haye, inaan salaan jeclahay waa ogtihiin, dhinacaas lee tilmaami maaye. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabo badan aan ka sheekaysanaa maadaama aniga idinkala shaqeeya howlo hoose. Waxyaabahaas waxaan jeclahay inaad qaarkiin ogaataan. Ilaahay baa wax oge wixii xal loo heli karo, wax walbe, xataa hadday tahay farxaddeenna, hadday tahay kalsoonideenna, hadday tahay dhiirigelin. Ilaa channelka dhan baaba dhiirigelin loo sameeyey ama waano. Waano waa iskaanaba dhiirigelin, like more support waayo. Wax ka dhow waano ma leh. Alla ilahay ducadaa ka dhow, wax ka dhow. Markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadallada caadiga lagu hadal hadaaqo. Waano wax ka dhow male, ama advice wax ka dhow male, oy weliba waanadu kala tahay. Marka tala taa adi isi siiso, tii Ilaahay ka sakow tu ka fiican ma leh. Taad isi siinaysana Allaha ka dhigo, ama taan isi siinayno layskama reebay bahashe. Yaa mid fiican, mid khayr leh, mid qanaaco leh, mid guusha dul taagan. Way sometimes talaa isi siisaa qaldan, ilaa naftaadiyaa wax walba isku saxaysa iyada, moogtahay. Ani hadda markaa xoogaa soo roonaado, soo garaadsaday, maasha Allah, talooyinka aniga aan isi siiyo kuma wada kalsooni. Waa jeclahay, waana siboodaa, laakiin ma dhihi kari 100%. Yaa waanooy su-aalaha iyo dhiirigelinta aan naftaada u wado 100% ma siboodaa. Hadda waxaan jeclaystay inaan bal dadka kalena fikradahooda dhagaysto, qaas ahaan markay caafimaadkayga noqoto, inaan dhaho ii duceeya, inaan maaragta ana duceysto, ayagana ii duceeyaan. Waalidkaba ha ugu horeeya iyo inta ii arxana. Kabacdina waxa waaye intii aan isleeyahay dar Ilaahay kuu jecel yihiin, ilaa qofaad ogtahay inuu ku necab yahay howlahaada laguma darsada, moogta. Waaba meeshii u banaaneed. Weli ma dareento qofaan ku jeclayn jabkaaga inuu maqlay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa laga yaabaa inuu qosol ka qaado qofka, moogta. Yaa waa meeshaan ku hayo waay, moogta, meeshaan la rabay waa. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo. Meeshaan meel waxa waaye saaxiib, meel lagu nasto, lagjaraa soo galo ama dhiirigelin. Allaha noo badiyo. Dhowr kunaan haysanaa, alxamdulilah. 1000 markaan dhaafnayba waa iska qalbi nagaadna. Dad badanoo meesha saaxiib la noqday 1000 video markay arkeen iska fadhiisanay, dheheen yaa bal maamadan iyo waxay Soomaali u wado bal xoogaa aan ka warqaado. Marka limit fiican aan niyeysanayna Ilaahay inuuna gaarsiiyo. Marka haynoo socoto bahasha. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad soo dhawaada. Dad badanaa waxay dhahaan meeshaan waxbaan ka faa'iiday, waxbaan kaa fahmay. Annaka dhanaa ka fahanay, annaka dhanaa ka faa'iidnay. Waxyaabaha ugu horeeyo oo laga fahmo, laga faa'iidaa waxay tahay horta bal ogsoonow hortaa jire wixii uu nolosha ku maamulay. Waa aniga keligay fikradaha ma lihi, qof walbo ila soo xiriiro ayaa wax ku leh. Marka la soo xiriirkaygana de meel dheer ma jiro oo hortiina ama hoosay ka muuqataa, meesha hoose Nambarada leega helo. Hase yeeshee xiriirkia wuxuu rabaa qofka ila soo xiriira inuu haysto dabeecad macaan iyo salaan wanaagsan iyo isbarasho iyo fikrad qiimo lehoo soo gudbisid, sidaan ana ummadda haddii aan haleelo insha Allah aan ugu adeego. Sida dadyowga dhahaya, habaryarey nasalaan, xilliyada ugu faraxsan tahay, maalmaha aad faraxsan tahay sooga live. Qofkii nasiib kuu lahaadana ha kula qaato waqti, qofkii kalena gadaal ha kaga nasto. Muujadaha dheerdheeraan jecelnahay ama lectureka way ogsoonaa qaarkiin adinkoo shaqo ku jiro ama tu guri ama tu bannaan, xariga dhagaha.com aa iska dhagaysataan. Waa ku mahadsantihiin saa aniga ii doorateen ama aad iiga mid dhigteen channelada aad saaxiibka la tihiin. Anigu haddii la yidhaha meeqa channelaa saaxiib la tahay, waxaa laga yaabaa 500 oo channel inay dhaafeen. Channelada qaarkood 2 sano ka hor iigu dambeysay inaan wax ka dhagaysto, laakiin waa ii saaxiib. Intaan online ku jiro hadduu soo galo maaragtay systemkooda inuu diyaar yahay videoga ama aan arko kor qoraal videoga ugu dambeeyey oo isoo jiito, waa ku leexdaa. Waxaa laga yaabaa last video aan fiiriyey inuu mar hore ahay, laakiin hadduu feedka iisoo galay, marka waa soo fiirsaday, waa uga soo mahad celiyey waqtigii, juhdigii, jacaylkay geliyeen, programkay daadiyeen, waa iska bixeen. Ayagu waryi ma haayo, laakiin haddaan soo siboodo, alxamdulilah. Marka waa kaasa, ayagana kheyr Allah ka siiyo. Qof walbuu hadlaaho wuxuu kugu soo kordhinayaa fikrad. Anigu waa soo kordhiyaa, laga yaaba adigana dad badanaa kaa faa'iido, kolay faamiligaada ku yihiin, kolaad naftaada adiguba aad iska faa'iido. Waayo maanta markay xanaaqsan tahay ood caraysan tahay ood kaa jajaban tahay oodan cidna rabin inaad wax ka maqasho, waxba iskuma soo kordhinaysid except madax faluuq, madax xanuun iyo madax faluuqa isku soo kordhisay. Laakiin maanta markaa faraxsan tahay ood niyad fiican haysid, madax xanuun horta maba jiraba. Haddaanan xanuun kale amar kale jirin, maalinta farxadaad ku qaadataa. Marka maalinteena maalin farxad leh Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Dabcan waana lama wadi karo haddaadan adigaba farxad dareemeynin, haddaadan adigaba dhiirigelin dareemeynin, haddii wixii ku damqo aadan iska daynin. Dadka qaaraa ay dhaho, habaryare yaas, waqti dheeraan ku dhagaysanayay, waxyaabo kala duduwanna waa ka dareemay meesha, laakiin inta badan adigoo iska cool ah oo caadi ah ayaa noo daadahaysaaye. Ma jirtaa maalmo aad diiqadaysan tahay? Haa, maalmaha qaar aad u diiqadaysanahay, laakiin waa soo kala dadabaraa. Waagii hore waa dhuumo jiray, maalin aba laba iyo saddex iyo channelka ma soo geli jirin intay diiqada iyo waxa iga soo ba'ayaan. Laakiin hadda waxa waaya weynaadaa wanaagsanaada camal, xoogaa waa soo kala abraamiyaa. Kelmadda abraamis waxaan u maleynayaa reer Holland inaan kasoo dhufsaday, yaa base wadamo badanaa laga isticmaalaa talo, maxaan ka aqaanaa. Marka waa soo kala hagaajiyaa. Shaydaanka iska naar leh waayo, hore u soco. Maxaa ka qaban kartaa adi? Qaas ahaan qaladaadan adigu gelin ama xanaaqaadan adiga ka shaqeynin. Dumarka oo kale hadda ama haweenka waxa waaye bisha dhan waa saaqanahay. Haddii uur iyo wax gabar kusoo kordhana maba ugu sii jirtaba, si fiicana loo sii saaqmaa, walac iyo hawshiisaa la gelaya. Laakiin intaanan uur lahayn waa la iska saaqan yahay bisha dhan. Hadday cillado kale ku raacsan yihiin noloshana, cilladihii kalena waa kuu shuuran yihiin, sidii mooye maaragtay about xanshiri la xanshiri rabo, wuu kuu shuuran yahay, halkaasuu kuu yaalaa. Marka amuurta kheyr Allah nooga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Iska fiican tahay noloshoo sahla, adigoo dabeecadaada ku ciileynin, adigoo cillad kale ku ciileynin, adigoo maalinta wacnaasho ku qaato, habeenka ku qaato, isbuuca ku qaato, bisha ku qaato, kabacdi Ilaahay idankiisa sanadka ku qaato. Fiicnaan laheeda, fiicnaan laheeda. Waxyaabaha ugu fiican oo xoogaa madax falluuqa lagu kala xeeriyaa waxaa kamid ah: iska jir dad dhib badan, iska jir. Dad dhib badanna ma la jiri karo, ayagoo fiicanay daqiiqad gudaheedu isku bedeli karaan, ay dhibkay keeni karaan. Marka mar walba haddaad adigu positive la timaado, negative is arki maysiin. That's it. Marka farxad ma rabtaa raagto, ducadaada ha badnaato, adigana positive ahow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri, khalaas. Marka maalintaadaas haddaad Ilaahay ugu xamdido, ugu shukrido, wanaageedana aad aragto, aqbasho, maalinta kalena saadaashaada iyo niyadaada ha fiicnaato. Maaha maantaa farxad ku qaatee berri talow khasaare maa dhici doono.
Ha niyeysan shar adigu. Horaa waxaa loo yiri, khayr waxba kuuma dhibee, shar u toog hay. Marka sharta ka fooljignow, khayrkana waxmaba dhibaba, iska enjoy garee, ku faraxsanow. Waxaan waa adduunyo, saasay wax isku daba marayaan. Su-aalaha qaarkood oo mararka qaar lay reeba waxaa ka mid ah: dabeecaddu ma isbedeshaa? Dabcan haa. U fiirsa ilmo yar, meeqa stage oo marayaa inay isbedesho, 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 ay mararka qaar waxay isku bedeshaa dhaga adayg. Adoo og inaa qof fiican tahay ayaad iska dhaga adkaani. Wax dantaadaa ka dhaga adkow, saa dareemaysid ka dhaga adkow, qaabka u hadasho dhaga adkow, qaab aa ogtahay inay dadka kula yaabayaan xataa u dhaqmee, adigoo u malay inay normal tahay. Gooray normal isku bedeshay mataqaanid. Marka haddii boolbool loo kala furfuro sida normalka loo yaqaano ama waxa normalka lagu qiyaasay, waa un adaab iyo kala dambeyn iyo akhlaaq iyo sharaf iyo karaamo iyo xushmo iyo iimaan iyo kalsooni dadka aad kulana hadli karto, ku dhex mushaaxi karto, kula shaqaysan karto, ku guursan karto, I mean wax walba aad kula macaamili karto. Iyadaasaaba maasha Allah waxay tahay muujad laysku duduuda ah. Mararka qaarkood waxaa ogtahay inay eedu kaa gaarayso haddaad qaabdarro u dhaqanto ayaa lagu dhaqmaa iyadoon eedina la rabin. Marka xoogaa iska confuse jiro. Marka wax arrinkaas keenay lama yaqaano, laakiin isbebedelkaa masbi keenay. Qofna ma rabo inuu nolol bahdila ku noolaado ama nolol iska raqiisa ama nolol xoogaa naftaadiiba xataa qaatir bilaa ka taagantahay qaabkeeda. Qofna ma rabo. Qof walba wuxuu rabi lahaa nolol top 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 ah, laakiin aawahe top topkiyaa u baahan naftirkiisa howl. Marka Allaha isku duduwo. Meeshaa meel dhiirigelin waa, meel waana waa, meel saaxiib waa. Waxaa ka dhageysatidbo wax khayr la Allaha kaaga dhigo. Nina hadal si u yiri yaa layiri, aamiin yaa rabbi, insha Allah. Nina si u qaaday. Marka ani markaan hadlaa waa isla qumanahay. Adiga i dhegeysana waxaa laga yaabaa intaa i dhegeysanaysa in lagugu kaco, inaad diiqadooto, inaad inacdo, inaad tiraahdo waxaasoo information ah, haa, waxaasoo wara maxay ii fahansiinay, inaad tiraahdo bal ii wad maamuwaano, waa run, saas warka waa iskugu dhufsa waaye, bal iskugu kaaya dhufo. Haddaad iga hoos qaadaysid, because maskaxdaada can reject anything oo loo sheego. Maanta haddaan ku dhaho kabahan xiro, waxaa dhihi laga yaaba inaad tiri kabana ma rabna, inaga tag, kaba laantaasaan ka rabaay. Biyahan cab, biyana ma rabo, oonba ima hayo, ordiga tag, seexo. Haddaan kasoo kacay, maxaa hurda ku falaa? Hurdaba ima hayso, waqti badanaa soo jeeda, laakiin hurda ima haysay, dhaaf. So waa diidi kartaa. Ibni aadanay Soomaali ku mahmaahday, janno haddii la geliyo ku celcelisoo kaa rabaa. Intaas waxa waaye dhaga adeegaan dareennay, waa wax dadkii u roon ay dadkii diideen, waa wax kale maaha. Ibni aadan ay dheheen haddii janno la geliyo ku celis, haddii kale jannadii fa kasoo leeyihi. Soomaaliya war dhamaysa, maasha Allah. Mahmaahyada Soomaaliyeed aadaan u jeclahay, aad iyo halqabsigaba. Haddaan sii aqoon lahaa wax sii fiicanna waa laga yaaba inaan xoogaa yaa hadalkaa ku badi lahaa. Marka saa u fahantiin, adinkana i fahansiiya intaa igu dhaantiin. Kheyr Allah isii. Aqoon kororsi marna lagama daalo. Waxaa taqaanid wax naga sii. Marka maxaa kuu hagaagay? Goormaa waana jeclaatay? Weligaa ma isjeclaysiin jirtay ama isjeclaysiin jirtay? Weligaa maa jecleed? That didn't come out right. Marka weligaa maa jecleed? Mar dhow maa kusoo biirta waanada? Ma ku dhaqantaa daily? Marmar maa ku tuurataa? Ma mahmaah jeceshahay? Ma xikmad jeceshahay? Dadkii naga horreeyey, kheyr Allaha siiyee, kheyraadkoodii ma jeceshahay? Waayo dadkaas definitely waxay jeclaayeen dadkii kasii horreeyey waxay ku dhaqmeen, wixii hortaa jire yaa qaybba qaybteeda kale maaragtay. Dadkii ka horreeyey xikmadday kala hari jireen, xikmadda ayagoon buugna ku qorayn inay haysteen. Mararka qaarna, maasha Allah, fiiri saadaasha Soomaaliyeed, ayagoon technologygaba adduunkaba la haysan ayay waxay u dhaqmi jireen si inay adduunyadii soo mareen camal ay u dhaqmi jireen, iyo inay technologyga maanta jiro iyo nolosha casriga ay maanta jirto inay la baratamayeen, ayagoo joogo tuulo iyo meel hawda iyo meel aan ba'itaa la qorin ayagoo joogo. Ilaahaa siiye, nasiibkooda ku heleen. Xigmad waa xigmaddu ma gasho anaa jaamacad tegay iyo anaa magaalo ku dhashay iyo anaa lacag le iyo anaa reer hebel ma gasho. Xigmaddu waa hadba siduu Ilaahay qofka wax u siiyo.
Iyo siduu qofku u ogolaado uu xigmadda u dhiibo. Haddaad adigu dhiibin, dahab iyo diamond haddaad haysato, xigmad u qalanto, qabrigaad la geli. So ayagu way sheegeen, way kasoo baxeen waajibaadkooda, waxay ku dhaheen see tahayba waa sad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga, haddaa idi dhaho waa wax dhan. Videogan hadda markuu kuu soo galo, ciwaankiisii iyo sawirka saaran iyo waxa saaran markaa aragto, dalaqaa soo tiri, den waa ku kan gudihiisa ku jirtaa. Haddaad ila dhammaysato hadalka ood dhegaysato, den waxaan ka hadlaya waxbaad ka fahmay, sooma? Completely bilow ilaa dhammaad haddaadan waxba iga fahmini, alelehe inaadan waxba fahmin xataa kuu soo booday, waxun waa kuu soo boodaan. Haddaa wax fahantana, waxaad ogaanaysaa inay dadku wada hadlaan, inay xigmadu fiican tahay, maahmaahda, ducada, dhiirigelinta, kalsoonida, fikrad kala qaadashada, waxun inay fiican yihiin, maasha Allah, sax. So dadkaaga hadlaayo wax ka dhex baxsa hadaladooda, adiguna ku dhaqan qaybta kuugu fiican saad u qabowdid. Allahna kuu kaso, Allah noo wada kasa dhammaan, duca layskama reebe. I love you so much. Meesha waa meel dhiirigelin, waana dhagaysi, waana dhiirigelin. Qof walba noloshiisa Allah u miceeyo, aamiin yaa rabbi. Masajaan dhegaystaa wax laga cabanayo. Mararka qaarkood waxa laga cabanayo cabashaba ma aha, waa wax isweydiin, amaba waxa laga cabanayo waxay ahayd ama waxaa ku habboon inaad ogsoonaatid. Waa wax fiican, ma aha xataa wax xun, laakiin intaanan wax lagu fahansiinin wax xunay kuula eg tahay, ama khatar ama xanuun ama wax ama kalif ama howl un isdardarsan. Laakiin haddii lagu yiraahdo waxaan actually is not so bad, wax xun maaha, alxamdulilah, saasii saasii saas, bal dhinacaas haddaad ka fiirisid waa wax fiican. Laga yaabo inaa Ilaahay intaa ugu xamdiysid, shib aad tirahdid, duciyo duul gaaban aa inta ka baxayd. Fahansiintaas bas. Marka fahansiintiina maxaa la yidhi? Dadkii naga horreeyay waxay dhaheen hubsiina halaa la siistaa. Inaad wax hubsato oo goori goor intaad tahay aad wax og tahay, halaa la siistaa. Geela hadda waa ogtahay Soomaalida sii ku yihiin, qaas ahaan inta dhaqato aaday u jecel yihiin, aad ay u jecel yihiin, lagama taaba karo dhinacaas. Marka waa idinkaasahe, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Ilaahay ha noo kasa danaheena hoose inaan ogaano, xal hadduu u baahan yahay goor goor u raadino. Haddaan kari weyno ama calaf noo noqonin ama waqtiga uu noo saamixi waayani, Allah naga kaalo. Waayo mararka qaar waxaa loo baahan yahay sabarsiin. Marka nafta in la sabarsiiyo, qaas ahaan waqtigu hadduu socday, xanuunaad hadday jiraan oon la xeeri karin, waxun hadday isdardareen dan adduunyo, just inaan aqbalno, Ilaahayna ugu mahadino inta aan adduunka dushiisa joognay, inta dhimana Ilaahayna kheyr noogu dhameeyo. Aamiin yaa rabbi. I love you so much. Meesha waa meel waano, qofna qofka kale ma ogo waxa ka qaldan iyo wuxuu u baahan yahay iyo waxa u saxan. Wixii saxan, maasha Allah, Allaha barakeeyo. Wixii qaldanne Allaha qafiifiyo. Wax walba waa itixaan, moogta itixaanka saaran qofkaas Allaha u qafiifiyo. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada dhammaantiin. Waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.